Dhaweyto xataa dowladda werwersanayd, hay-adaha internationalkiihi ee caalamigiihi waxyaalaha ay aaminsanaayeen waxay ahayd doorashadaa la qaban kari maayo. Doorashada dib bay inooga fadhiisteen, way inoo qaybsanaan jirtay. Dhaqaalaha waxay bixin jireen 75%, dowladda Somalilandna waxay bixin jirtay 25%, 25 bay bixin jirtay. Doorkan albaabaday ka xidhteen, waxay bixiyeen doorkan xoogaa. Markii dambe nuna nula ogolaan, waxaan ku nidhi raalli hadda wax yaga annaka dhabarka ku qaadanayne. Ururada haweenka ee Nagaad iyo Nafiisay iyagoo intay dadkoodii ay tababarayeen xoogaa bay ka caawiyeen, commissionkana wax yar bay ka caawiyeen. Doorashada kale 80% waxa bixisay dowladda Somaliland. 200 iyo jarjar goobood baa lagu kordhiyey goobihii hore doorashada, because laba golo isa saaran bay noqdeen. Waayo waxaa la dooranaya in ka badan 900 oo xildhibaano golo degaan iyo golo baarlamaana. 220 baa ka soo baxayay golihii degaanka, 82na waxay ka soo baxayeen golihii baarlamaanka. 300 baa ka soo baxayay, 600 iyo jarjar baa dhacaya. Nabadgelyadaa laga shakisanaa, mid gurigii iibiya, mid gaadhigii iibiya, mid reerkii dabka saaraa, mid maxaanku meel walba orda. Ya dee ninkii taajirka ahaa shalayta suuqa joogay ee ladnaa ee shaqaysanayay ayuunbaa dee maalintii doorashadu dhacday wuxuu soo baxaya isagoo doorashadii inaan helin, wixiina hadda ay farahiisii ka baxeen.